Cabdi Xasan Maxamuud oo ah gudoomiyaha deegaanka Huluul ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id maanta uu ku qabtay magaalada Burco waxa uu si rasmi isaga casilay guud ahaanba xubinnimadii xisbiga Kulmiye, waxaana isagoo ka hadlayay sababaha uu isku casilay hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah Cabdi Xasan Maxamuud oo markii hore ahaa Waddani oo ka baxay Kulmiye galay, haddii nisaan yahayna oo ree usaantirama waa lagu gura, waa lagu nagaadaa, waa ka nagaado ka noqday oo ku noqday Waddani. Waddanina xaal baan siinaya, xaal baan siinayaa, xaal baan siinayaa. Xusbi xaakimna waxa ah Waddani. Xusbiga anigu tigay Kulmiye aansa waxa ku xaakim noqon waa wuxuu noqday xusbi geebkiisoo mu'amaraad ka samaysan, mu'amaraad ka samaynaya, mu'amaraad buu ka samaysan yahay. Waxaan leeyahay abaar buu noqday xusbigii Kulmiye, doogna waxa ah Waddani. Waxaan leeyahay waa hadda adoo dee rays iyo barwaaqo jooga abaar looma guuro. Reerka rayska rayskaan ku celinaynaa. Xusbi aan tala lahayn baan soo arka, xusbi aan wada socon baan soo arka, xusbi iswajalayaan soo arka, xusbi aan deganayn baan soo arka. Marka intaasoo dhan arkay waa ka guuray anigu. Ila dan baan dadku dan buu socdaaye, dan baa reer guuraa. Waxaan ku noqday xusbigaygii haddii aan la xugmaayo danta waday, danta dalka waday ee danta waday oo ah Waddani. Waddani xaal baan siiyey oo xaal baan siiyey, xaal baan waa ku gafay, qalad baan ka gala. Hadda kabacdina waa la shaqaynaya, naf iyo maalba waa la shaqaynaya, waana u sahan tegi. Dadka ila midkaana waxaan leeyahay warana waxa iga soo raaca, anaa mas-uulidka ah, inaa been laydiin sheegin, inaad ku raaxaysataan, inaad xusbiga ka talisaan, inaad wax ka ahaataan. Xusbiga Waddani soo gala, isagaa taladiisa wanaagta, isagaa taladiisa lagu ogol yahay, isagaa been laguu sheegayn, isagaa dadka u dhexa, isagaan cid mudayn, isagaa maamulaad lahayn. Waxaa leeyahay Waddani soo raaca. Aamina saadana waxaa leeyahay Aamina Saado, abaar baad nagu yeedha, annagaa doog ina wanaagsan baa tee, soo raac Waddani, soo raac, soo raac, ilaa baa kugu dhaariyey. Aamina Saado waxaa leeyahay ka soo bax Kulmiye. Waxaan la shaqaynayaa Waddani. Gaashaan xaalaan u sidaa, nin hadba meel gala ma ihi, ma ihi saha baan tegay, dee waxba ma jiraan, dallaanina meel uma fadhiyo, ma ihi. Lama odhan karo, dadku ma odhan karo shanaad ka wareegtay, maxaad u wareegtay? Ma wareegin, waan arkay, waan soo Kulmiyaan soo xaalay waddankiisii. Xusbiga Waddani, Waddani, Waddani baan la shaqaynaynaa. Haddaynu beelihii nahay Huluul iyo Dhucilaan iyo Ciidibir iyo dalkaba, waxaan leeyahay waxay codkeeda maqlayaan waayeel isku xusbi ahayn, waxba soo waaye siaan tago Kulmiye waxba ka soo waaye. Waddani baynu nahay.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.